Salaan ka gadaal, sida boorka ku xusan, waxaan taageero u nahay oo har iyo habeen aan garab taagannahay ciidamadeenna qalabka sida qayb kastoo ay yihiin. Waxaan u ducaynaynaa shuhadada ku dhimatay oo maalin kastana ku dhinta ee furumaha jooga ayaan u ducaynaynaa, hadday noqon lahaayeen ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo hadday noqon lahaayeen ciidamada difaaca shacbiga ama macawisleyda ee furumaha ku jira oo iyagana la diriraya khawaarijta. Intaa kadib, runtii kuma filno garab istaageenna mid afka laga dhaha bise kuma filno, laakiin waxaa waajib ah inaan furumaha ugu tagno, ciidankeenna dhiirigelinno, dhankeenna qoryaha ka qaadanno, dhankeenna aan dagaalka ka galno. Taas ayaa muhiimad gooni ah leh. Khawaarij ciday dhaafaysa male, ciday naxariis u haysa male, qabiil ay gooni u tahay ama ay u leedahay ma lahan. Waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ilbaxnimada ka soo horjeedo, waa cadow u baahan si siman in loola diriro u baahan waaye. Runtii hal midna fikirkaba kuma jiro. Dadka aaminsan amniga Muqdisho qalqalgalay waa fikir xagjir ah oo xagjirnimada lamid ah waaye. Amniga Muqdisho iyo amniga dalkeenna iyo jiritaankeenna marnaba ma ahan wax gorgortana geli kara ma ahan. Horaa loo difaacday, waa la difaaca doonaa, haddaa la difaacanayaa. Marka taasna dadka dhagaha shacbiga ku shubo waxaan leenahay Ilaahay ha idinka kaalo. Wax kale, slogan kale iyo wax kaloo aad wax meel la dhigi kartaan la imaada. Soomaaliya way jiri jirtay, way jiri doontaa, way jiraysaa, haddayna jirtaa. Maalin maanta aan ka strongsannahay oo aan ka xoog badannahay oo aan ka caqli badannahay oo aan ka quwad badannahay, maxaa la jira, ma jirto. Maalin kastana waxaa noo siyaadayo quwad iyo adkaysi ayaa noo siyaadayo. Marka taasna in loo sheego, fariimahaas loo mariyo kuwa ama Facebookyada ku qora ama meelaha la wareego, taas in hawada loo mariyo waayo. Waxaa intaa ii soo haray wasaaradda, wasiirka ayaa afkeeda ku hadli doono oo directionka iyo waxaan rabno noo sheegi doono, isagaana ku mahadsan oo fikirkan iska leh in maanta aan halkan isugu imaano oo aan taageerna iska leh. Waxaana keenaya umleenahay wasaarado badan oo dad shacab ay maamulaanaa jirtee, waxaa sharaf noo ahaa wasiir amniga wax ka yaqaano oo amni ah inuu maanta wasiir noo yahay. Taasaa sharaf inoo ah. Annaga oo dhanna waxaa la rabaa fikirkaas intaan qaadanno oo aan u fikirno si amni ah dalkan, maxaa la dhihi jiray, sidaan wax ugu tari lahayn oon ciidamadeenna u garab istaagi lahayn, hadday noqon lahayd dhaqaalo, hadday noqon lahayd dhiig loo bixiyo, hadday noqon lahayd in dhufaysada lala galo, loo raaco furimaha, loo raaco jihaynta wasiirkaan ka rabnaa. Laakiin qof kasta oo wasaaradda ka tirsan waxaan rajaynaynaa inuu diyaar garoobo, u diyaar garoobo inuu difaacdo dalkiisa, inuu afka ku difaaco, inuu maal ku difaaco. Shilimaanta yaroo nala siiyo aan mishaarka u qaadano, maxaa la jiray, sidaan ugu garab istaagi lahayn ciidankeenna aan ku fikirno. Dhan kasta oo ciidanka iyo mataqaanaa cidda mas-uulka ka ahba, maxaa la jiray, lagu garab istaagi karo, waa inaan u diyaar garownaa qaabkaas, qaabkaan ugu garab istaagi lahayn. Ugu dambayn waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo fikirkan iska leh, runtiina muujiyey garab istaagga rasmiga ee loo baahan yahay muujiyey.